Maanta waxaa og tihiin farxadda halkan aan u joogno ma aha mid dhammaystiran. Dalkeenna cadow badan ayuu leeyahay, caqabado badanna way jiraan. Markii aan burburnay muddo ayaa cadowga waxay jeclaayeen in aan dunida wax la qaybsanin ee aan ku noolaano sida xilligii dadka ugaadha ay ku noolaayeen oo kale inaan ku noolaano, adduunyadana aan nala xisaabsanin ayaa cadow badan ay jeclaayeen. Laakiin marka hadda la arkay inaan ka soo baxayno godadkii nagula aasay ee aan soo noolaanayno oo ahmiyad aan yeelannay oo saaxiibo aan yeelannay, weeraro dhinacyo kala duwan ah ayaa nalagu soo qaaday. Farxaddana dadkeenna looma ogolo iyo horumarka. Waxaad xasuusataan sanadkan sanadkii ka horreeyey markii dayntii dalka laga cafiyey, iyadoo farxaddii dayn cafinta loo dabaaldegaya, in Etoobiya ay ku dhawaaqday baddeenna qayb ka mid inay qaadanayso. Dagaal siyaasadeed oo hal sano qaatay ayaa la galay, guul ayuuna kusoo dhammaaday. Maantana waxaad ka warhaysaan doorashadii loo dareeray ee taariikhiga ahayd ee bilaabatay, farxaddeydii oo maaragtay bilow ah in lagu soo beegay in Soomaaliya qarnimadeedii lakala dhantaalo oo la yidhaahdo maaragtay Yahuud ayaa aqoonsanaysa Soomaaliya qayb ka mid ah. Waxaas oo dhan waa isku day la diidayo Soomaaliya mar labaad iyadoo awood leh dunida inay qayb ka noqoto waxna la qaybsato. Laakiin muxuu ahaa challenge-iga iyo culaysyada jira ayaa maaragtay dad naga dhigaya, na baraya inaan midowno, na baraya inaan isku tashanno. Waxaad og tihiin dalkeenna markii la yidhi maaragtay dayax gacmeed baa laga dirayaa, shidaal baa la soo saarayaa, ayaa uu bilowday dunidii inay nagu tartanto, ayaa ay bilowday dunidii inayna kala jiidato, ayaa ay bilowday dunidii inayna kala qaybiso, qaybo ka mid ayna kala qaybiyaan. Sidaa og tihiin, Israa'iil 78-da sano ay jirtay waxay ku nooleed go'doon siyaasadeed. Waxaa meesha ku hayay keliyana waxay ahaayeen dowladda Maraykanka ayaa meesha ku haysa. Waxayna ogaadeen in ra'yi caamkii Maraykankana isbedelayo oo New York oo meesha ugu badneed laga taageeri jiray ah Mamdani Zohran laga doortay. Walwal badan baa lasoo dirsay in Maraykan meesha uusan ku sii hayn.